Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kulan aan caadi ahayn oo usoo gabagaboobay golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir guddoominayay, afar qodob ayaa laga soo saaray. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey aan saaxiib yaal eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka digay in dalka la kala qaybiyo. Haddaba digniin uu soo saaray madaxweynaha ayaan sidoo kale barnaamijkeena iyo warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya taliyihii ugu sareeyey ciidamada Etoobiya iyo dhammaan ciidamada militariga Etoobiya maanta waxa ay dabaaldeg ku sameeyeen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo ka qayb galay fariin lama filaan oo ay direen dowlad deegaanka Soomaalida, ma Soomaali mise Etoobiya? Warbixino iyo macluumaad dheeraad ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Sawirada aad aragtaanna waa dabaaldegii iyo dhoolatuskii ay sameeyeen ciidamada Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalkeena like saar, janaalkeena subscribe, soo dhawaada. Maanta oo Khamiisa waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo uu shir guddoominayay wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaana laga soo saaray dhowr qodob oo ku saabsan danaha dalka, difaaca dalkeena iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Shirkan oo uu shir guddoominayay wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Afarta qodob ee laga soo saaray waxaa ka mid ahaa: kow, in si wadajira ay u difaacaan madax banaanida iyo gobonimada midnimada Soomaaliyeed. Labo, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda. Saddex, in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasilooni siyaasadeed, meelna looga soo wada jeesto ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo weliba khataraha ee qarankeena kusoo wajahan. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ayaa ah in golaha ay u mahadcelinayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed kaalintooda ku aadan difaaca aanu gamban ee dalkeena iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu meermariyey heshiiska is-afgaradka ah ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaas oo ku saabsan iskaashiga dalxiiska. Shirkan oo ay soo xaadireen inta badan golaha wasiirada ayaa looga hadlay sidoo kale in dalka Soomaaliya meel cad ay ka istaagaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan xubnaha dowladda nacaybka Etoobiya. Waxaana loogu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan in si wada jira ay u difaacaan dalka ugana hortagaan duulaanka qaawan ee dowladda Etoobiya ay kusoo qaada dalkeena Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu yeeray waxyaabaha ka jira magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inay yihiin abaabul iyo kicin bulsho, isaga oo ugu baaqay in la joojiyo in dadka dhexdooda la isku diro. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka digay waxa uu ugu yeeray abaabulka qabyaaladeysan ee beryahan dambe hareereeyey baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya in ay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta cududa shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqeyn lahaayeen isku duubnida iyo isku soo dhowaanshaha. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne Shariif ayaa u qornaa sida tan: Waxaan aad uga xumahay abaabulka qabyaaladeysan oo beryahan dambe hareeyey baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaas oo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda. Sidaa awgeed waxaan ka digayaa fal kasta oo dhaawici kara madax banaanida dhuleed, midda badeed iyo midda cireed ee Soomaaliya. Waxaan u arkaa dariiqa keliya ee aan ku difaaci karno dalkeena inuu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyada oo aan la ogeyn ama aan loo eegin deegaan, koox ama qabiil toona. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladdu ay ku mashquulsan tahay kala qaybinta cududa shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqeyn lahaayeen isku duubnida dadka Soomaaliyeed. Waxaana muuqda in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aysan u qiyaasneyn khatarta dalku uu ku jiro, sida maanta loogu baahan yahay in looga shaqeeyo tallaabo kasta oo keeni karta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay ku nool yihiin iyo meel kasta oo ay joogaan. Waa wax aada looga xumaado in abaabulka iyo dhiirigelinta qabyaalada huban iyo howlaha hadallada aan habbooneen ee la isku marinayo hawada iyo warbaahinta. Waxaana cad in meesha ay ka maqan tahay doorkii xukuumadda oo gabtay hawshii ama howlihii kaga aadanaa jihaynta, mideynta iyo abaabulka dadka Soomaaliyeed ee sidii dalkooda iyo dadkooda ay uga difaaci lahayn cadowga. Hadalkaas ayuu bartiisa bulshaha ama bartiisa bulshada ku qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si cad ay ugu diyaar garowdo qorshaha ku aadan inay maareyso ama ay jiheyso dadka Soomaaliyeed ee hadda ay ku soo curatay cadowtinimada Etoobiya. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in deg deg loo qaado dhowr tallaabo oo la xiriira arrimahaasi. Dhanka kale, Puntland waxay ka jawaabtay eedeyntii loo jeediyey ah ee Qaramada Midoobay, taasi oo mar kale uu ka hadlay Ama ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee caruurta iyo isku dhacyada hubaysan iyo guddiga Qaramada Midoobey ee xuquuqda caruurta ayaa si wada jira waxay ugu baaqeen Soomaaliya inay meesha ka saarto xukunka dilka caruurta iyo daa'irta, kuwaasi oo dil lagu xukumo sababta la xiriira inay galeen dembiye iyaga oo da-doodu ay ka yar tahay da-da qaangaarka. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in khubarada Qaramada Midoobey ay ka walaacsan yihiin, aadna ay u cambaareynayaan dilkii 17-kii Agosto magaalada Gaalkacyo loogu fuliyey da-yar la xiriira ama lala xiriiriyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Dhammaan afarta da-yar ama dhalinyarada ahaa waxay ka yaraayeen 18 xilligii ay dembiyada galayeen, sida uu xaqiijiyey guddiga xaqiijinta da-da ee Puntland. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa xusay maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya in guddigan iyo axdiga Qaramada Midoobey iyo xuquuqda caruurta ee loo yaqaano CRC iyo sidoo kale axdiga afka xuquuqda iyo badqabka caruurta iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya ay dhammaanba caruurta ku qeexayaan qof walbo iyo da-diisa inay tahay 18. Laakiin diiniyan markii loo eego, qaangaarnimada dadka muslimiinta ah waa 15 sano. Qaramada Midoobey waxay qorata laakiin 18 sano iyo reer galbeedka, waxaana ay aaminsan tahay in qaangaarnimada ay 18 sano ay qofku markuu gaaro uu qaangaar yahay. Saraakiisha Qaramada Midoobey ay ka hadleen arrintaasi, balse Puntland ayaa war ka soo saartay, waxaana ay ka hadashay hadalka ka soo baxa Qaramada Midoobey. Puntland waxay beenisay eedeyntaas ay usoo jeedisay hay-adda caruurta ee Qaramada Midoobey, UNICEF la yiraahdo. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir waraysi uu siiyey BBC da ayuu kaga warbixiyey arrinta la xiriirta eedeynta loo jeediyey, waxaana uu sheegay in dhammaan dadka toogashada lagu xukumay ama lagu fuliyey ay ahaayeen dad qaangaaro ah oo waqtigooda gaaray. Waxa uu intaasi ku daray in dadka la toogtay intooda badan ay xabsiga muddo dheer ku jireen ka hor intii aan la xukumin. Xaqiiqda waxa weeye in Puntland ay caruur wax caruur aysan toogan. Dadkaas la toogtay intooda badan 3 sano iyo in ka badan ayay xabsi ku jireen, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka ayaa sheegay in dadka la toogtay la xaqiijiyay da-dooda iyo faldembiyadada ay galeen. Muuqaalkooda waad aragteen, qof 30 jir ah ka yar kuma jirin. Da-dooda iyo dhalashadoodana waa la xaqiijiyey inay dad waaweyn oo qaangaar ay yihiin, faldembiyeedkana ay qirteen oo cidna aysan ku qasbin, ayuu intaasi ku daray. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in hay-adaha cadaaladda ay mareen dhammaan habraacyadii loo baahnaa ka hor inta xukunka aan lagu ridin eedeysanayaashii la toogtay. Waxay ahayd 17-kii bishan ama bishii lasoo dhaafay markii dil toogashaha lagu fuliyey 10 dhalinyaro ah oo sida maxkamaddu ay sheegtay lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, kuna lug lahaayeen dilal badan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Arrintaas waxay keentay inay walaac xoogan ka muujiyaan Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale. Guudaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynayna warkeena duhur. Tani iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.